Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the family empire, pum pum in the house, Jestol in the building. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, salaan midaba suuban leh ayaan hawada idiin soo mariyey. Sa'dale ka qabo, subscribe-ka iga iloowi, subscribe-ka iga iloowi. Waa kasbaday qalbigiina, qalbi toortan ka dhigay, maxay cilcilaysiin? Taa markaan ka gudbo, asxaabteyda, waxaa idin hayaa maanta muuqaal inaba aan caadi ahayn, qosol iyo qaraaxa, wax walba wata, sanjibiil wa turaab, xawaajigiisa wata. Adiga leh ha moogaanin, viewska fa'da ka bilow ilaa dhammaadka geey. Like-ga iga iloobin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Share-ta ku dhex rafo, commentigana waxaa waaye waxa arti isoo qor. Jeegow, lacagta kirada leegu leeyahay dhe, ceerta weli ma soo dhicin dhe. Yaa jeegow, saaxiibteeda shopping u sameynaya, shaaftada dhacdhac soo sii dhe. Wax la iskaga dhex qor, laakiin waxyaabaha qaar iga dhaaf yaaqay. Qoftii waa igu adkaysay, jikadan ku jiraa iyo musqusha dhexdeeda iyo walaalow iga dhaafa. Asxaabtayda, maanta waxaan idin wadaa TikTok reaction. TikTok reaction, they are talented, waa dad hal daqiiqa dadkaga qoslin kara. Muuqaalka ugu horeeya wuxuu noqonaa xariif labadan beri dhan kacsanaa. Bal hal iyo laba qac kasii muuqaalkiisa.
Halow, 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 halow! Hablahan baa sheegaya isxayeysiinaya, hablahan isxayeysiinaya. Annaga $1000 baa nalagu mehersanaya, 100 geela baa nalagu mehersanaya. Saacadda laga bilaabo kaygana iiba, kaygan soo ma aragtaan, kaasaa iiba. Gabadhii $1000 haysatay soo garaac, tii kalena go ahead, gal magaalka. Waxaa noola imanaysa makayaga haddaa bilaasha kalaa iiba, waana $1000. Waxaa noola imanaysaane idinka yeeli mayno. Waxa anagu nin waliba waxaaga iibso, noola imanin annaga waxaas.
Xariifkan charger afyaraha u eg, ya iPhone chargerkiisa u egyaa. Walay wuxuu taagan yahay lidkeyga diyaaradaha iib waay, haddii kale $1000 waa in la egsiiya. Wuxuu ka sheekeynaya asaga waaba isku egyihiinba. Yo, dadka ugu xikmadda badan waa dadka ugu quruxda badan, mogta xariifkan oo kale. Hadda wuxuu taagan yahay waa iga iib waay, halayga iibsado. Walaalkeyga, saa haddii lagugu qaraabo kiila, wallahi salaatu shukri inaa ku dhufatay waay. May taliilan dheer may walaalihiin waay deedi wejiga allaha buus buusin ku taala. Ninkan dagaalyahana u ahaan jira umaleyna.
Gabadha quruxda Afrika qaaday, ani waxa waaye inay quruxda Afrika qaada uma aaminsani. Doodna waan ka qabnaa haddaan nahna Jareer. Wallahi bilahi, anaa u hadlaa, adee uyuka hadlaynin, anaa u hadlaa. Wallahi maanta quruxda Afrika anakaa iska len inaan kasoo qayb galno, aan la tartanna Afrikaanta caalamka.
Fartuun Balbalaarka waxaa waay xuquuqda beesha Jareer Weyne u doodee. Waxay taagan tahay annaga inaan ka qayb galno waa u qalani. Maalaha xaqaada dhacsa, Balbalaarka saasaa laga rabaa. You have dynamic personality, gifted and talented from the Muqdisho Cadey. Maasha Allah, waa kugu taageersanahay, xaqaada kici yaa istaaji dadka. Muuqaalka xiga.
Nin ha ahaado ama naag ha ahaado, waa dareemaya marka kusoo ag fariistaan. Adi waxaa dareemaysaa huurhuur camal, huuraa dareemaya markuu qof shuluqa kusoo ag fariista, ama nin ama naag markuu soo ag fariista, huurhuuraa dareemaya. Adi maxaa ku qiyaasaa baaf oo qorax kuleela yaallo lagugu gambiya camal aa dareemayno. Marka sidaas waa ta kale. Balaayo waxay ku dhigeen calooshoodana ma istaagto. Weligaa maarata shuluq dhahay caloosha ay taagan ma istaagto. Hadduu cunaa musqushuu tagaa, baastadiio sideeda u daadinaa. Xaasidnimo qaar xataa aa ruugneyna ku jirto cuntadii oo ruugney. Waxaas leedahay maqaayad maa soo daadisa. Waxaa dhibaatada ugu weyn marka shuluqyaasha waxaa waaye, dhibaatada ugu weyn waxaan u keentay hadday ku arkaan hadeertaan hadduu cunteeyey oo cunto kaleeta aa la soo ag fariisato adoo wax cunayo, cusbada maa ku yar iyo gacanta waa isla socotaa.
Ninkaan mucjiso waaye, leex leexdaa lahaa TikToker waay. Dadka shaxam laxamka ee maaragtay tii balbalaarka uu jafo ah, waana runtiis. Weligeyga ma arkin nin shuluq eh ama gabar shuluq eh ku dhahay gaasaan qabaa, dhiikaraan qabaa, caloosha abateed ma hayo, caloosha laga hayo. Weligay ma arkin. Kulligoodana waxay ku leeyihiin candhuufta Ilaahay ii micey. Maxaa anaga candhuufteena qaraar miya?
Waxaaba kaaga daraba, haddaa wax yar la kala kaftantid, waxay ku leeyihiin abuuris Alla ma wax ka sheegay, cunis waay cunis. Ilaahay saas makuu galay yaa qof 200 oo kiilo Ilaahay ma abuurin. Cunis le calooshaada iyo farahaada iyo afkaada la hadashay, adaa adduunka korkiisa isku ciqaabay ya. Marka waxaa waaye tiin balbalaarkaa la joojiyey. Nin rag oo calool gari camal u daystay, laablaabyo leh, keliye leh, maxaa waaye calool ashuun leh. Hor nimanka gymkaa la taga, aniba waa kana gymanka imaad. Gabdha adikana gabar Coca Cola u egaa la rabaa, wax ka bedela jebigaaga ya. Haddii 500 oo garaam, 500 oo garaam dahab see lagaaga bixinaa haddii keligaa hal sariir dhan tahay? Intee wiilka intuu seexanaa? Marka keligaa haddaa hal sariir isku daysid, wiilka kula jiifanaya sariirtuu seexanaa. Marka fadhigii dhan adaa qaatee, fadhigaan fariisanaa markaa dhahda telefishinka haddii la arki waay, ka waram? Shaashadda dhan aa dawooshi. Marka wax ka bedela. Muuqaalka xiga.
Baba J.
Badda laba dhex bartamaheeda dheh.
Badda laba dhaxtamaheeda, laba dhaxtamaheeda miya ama laba dhaxtamaheeda? Baba J, I don't know, Baba J, what you tell me. Tell me something good, Baba J. That is not good.
Amaal jeel hadiiba aragtidba Michael madax shumca waxa waaye iyadaaba majaajilo socota, waxay koobiyanaysaa cod Baabajey iyo Cilmi ay lahaayeen, laakiin Cilmi codkiisa Play Storeka moo kala soo tegin. Waraawa camal u qoslaya Cilmi codkiisa meesha uu gudubna qosol uu ku dhuftaya, sameecadda codkuma gubatay is leedahay.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaa noo sheegtaa waxaa adigu leedahay oo lagaaga isticmaal badan yahay.
Waa telefoonkayga.
Oo telefoonkaga ayaa kula isticmaala?
Gabar walaashay.
Kadibna?
Dee waa isiisaa adhowna mid saaxiibteyda iga qaadata.
Mid hee?
Saaxiibteyda waa iga qaadataa, ma dhib bay leedahay?
Adiga saaxiibta?
Haa.
Haye.
Dee waa sidaa, wax kalaa jira.
Xariifka walaashiisa dhib ku haysa umalayna yani jaajarka inay la dhaha umalaynay, mobeelka dhinaab laga qaato taagay. Waxaa kaloo ku xiga muuqaalkan aad alle ugu soo taaggareeyey. Qof walba jeego muuqaalkan reaction ka soo bixi, jeego muuqaalkan ka soo hadal, bal muuqaalkan isla daawan.
Calaykum. Qorax ku dhiigle gabadha lagu sheegayo waa video jecel kuusoo duubeysa waay. Magacayga waa Raxmo, Raxmo Jeelaan ayaa la yidhaha. Waxaan ku noolahay degmada Afgooye, xaafadda Ambagaad ayaa ku noolahay. Aniga la'aantaa ma noolaa karo, ceeshka waa kaga go'ay. Jaceylka micnihiisa haddaa kas laheyd, cidlama iga dhaqaaq laheena. Habeen ii maalin waa kuu riyooda, habeenkii 9 jeer ayaa sariirta kasoo toosaa, hurdo ma helo. Maxaa la Ilaahay u siiyey aniga maskaxdayda adayaa ku seef kara, qalbigayga adayaa leh, qofka lama lahaa. Aniga waa ku jeclahay, la'aantaana ma noolaa karo, si xadaaf ayaa ku jeclahay. Jaceylkay wax ila qaba, haddaa ila qabanaynin iisoo sheeg. Haddaa ila qabanaynin aniga noloshaan waxay ii taraysa malaha. Haddaa adag ku waayo noloshaan waxay ii taraysa malaha.
Ariyaaqay walaashay saasa sameyni yaa noloshaa isdhaafina yaaqay, noloshaada shukulaata dhacday ha ka dhigin, rakiis ha ka dhigin. Qurux ku dhiigla leemaano aw dadkii dhihi jiray qurux ku dhiigla wax jecel male, boqorka oomada, qurux ku dhiigla shiid waaye, qurux ku dhiigla gabar mahaye, afkaluu ka nool yahay, waa la jecel yahay. War waa kadmi aan ku dhahay, I'm not expire yaa rag badanaa u faana, ani waa kadmi.
Ballan waxaa kaaga qaaday aniga jecelkayga haddii helo saa adirta kuu samaysanaa oo jaceylka micnihiisa ku bara, wuxuu yahay jaceylka micnihiisa ku barayaa.
Laa ilaaha illa Allah. Walaashay maxay caynehe, sharooba dhacdi ma ahay, saa doonaa kuu samaysanaan, maxaa waaye farka ciyaar maa iga dhigay? Jaceylka micnihiisaa ku baraya walaashay, waa ku jeclaa bitariye, haddana micnihiisaa ku baraa, maxaa waaye rakiis maxaa iga dhigay? Cadowaa ii jibisee, rakiis maxaa iga dhigay? Khadiij, Khadiija Qalanji.
Jaceylka ma kasaysin, laakiin anaa ku baraa wuxuu yahay, anaa ku baraa insha Allah. Assalaamu calaykum, wa salaama walaalkayga Qorax Kuriigle, gabadha lagu sheegayo waaye. Jaceylkayga wax ila qabo, wax ila qabo walaalkayga hataa tahay, wax ila qabo. Haddii kale aniga badda ayaa isku ridaya, haddaa ila qabo weyse.
Ar walaashay baddaa isku ridin yaa, badda kuuma baahna, adduunka kuu baahna yaa, qalbiga ay horisiyaaqay, qalbi toortaaqay. Walaashay intaan kaa salaamaa. Muuqaalo noocaan oo kale mararka qaar waa aragnaa. Gabadhan gabar maasha Allah codkar e, fani e, diyaarsan waaye. Marka walaashayda ya, war luuqa ka soo baxa, war luuqa ka soo baxa, maanta luuqa ka soo baxa idin dhahay, waa la jeclaaday.
Maasha Allah, walaasheeda intaa kaa salaama, saa ii jeceshahay oo kale anigana waxaa waaye waa ku jeclahay. Meeri badbadka henaamkiya qalbiga waa i xanuunaya ku dhahay.
Baby, maxaa noo dalbaa?
War dalab warkiis ma jir, mushkulaad soo baxday.
Maxaa mushkilada marka?
Kaarka lacagtii xaafadda usu tagay, kaarkaa ma wadaa?
Haddaa wadane.
Lacagta bixino, anaa ku siinaya.
See igu siina lacag adiga ku gashaa kaa soo baxaysa miya?
War haddaa waxyar ka bacdi qofaa wacaayo, waa laysoo diraayo, aamiin no.
Hayebo.
Inuu dalab yahay.
Kabalyeri, large pizza noo keen. Lacagta miya?
Fadlan isoo wac waay.
Xariifka waxaa waaye gabadhuu soo shukaansaday, maqaayada isla tagee, shaaftadii markuu gambisano gabadha wuxuu taagay iga bixi. Gabadhan iyada shaaftada waxaa waaye wareerin bay ku kaati ma ogi. Isla markii messagekii soo dhacay, messageka lacagta miya ay taaganta. Saan oo kale way dhacdaa. Hadda ka hor wiil saaxiibkeyga waxaa ku dhacay gabaruu maqaayad la tegay, mishaarkiisa dhan wuxuu ahaa $60. Marka galab uu mishaarka soo qaaday iyo iida aan wada kulmino maqaayadii markuu geeyey gabadhii wax lee dalbata. Gabdhaha qaarna jaanis hadday kugu helaan ceerinkay kugu cunaya, ceerinka waa ku sisiibaya. Waxaa is leedahay tan xaas aa qabtid miya oo gabar kale aa la guursatid, yaa lafay kaashiday. Marka raashiinay dalbatay, wax walbay dalbatay, raashiinkii dhan waxay kusii darsatay take away oo bacmadow ah. Gurigii inay geystay rabtaa, saaxiibkii iisoo adeegay ay dhahday. Rasiidkii dhan waxaa lagu soo qoray $180. Xariif wax ma haynino, farxalaa aadaa intuu dhahay asoo neeftuuraya guriga u imaaday, cabadda waa u gambiyo dhahay, taas alaab inay lagu dhaqeeya umalayna. Marka gabdho wax wadnaha aanan u rooneen, dhalinyartana aanan sokor iyo dhiigkar ku ridaynin, iska dalbo ayaa $20, $15, laakiin $180 maxaa waaye? Qof bini aadam muu dili, wiil dhalinyaro waaye. Walba dadka oo maaragta baalweynta aan camal taajiriinta haasas dheh. Reactionkeeni meeshuu ku dhammaaday. Peace and love.